Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta degmada Harashiikh ee gobolka Daadmadheedh ka dhagax dhigay dib u habeyn iyo kordhin lagu sameynayo xarunta xanaanada xoolaha ee degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo gudoomiyaha degmada Harashiikh Maxamuud Dabaare oo iyagu ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa ka mahad celiyey xaruntan dayactirka iyo dib u habeynta ay wasaaraddu ku sameynayso.
Horta marka hore waxa weeyaan dowladda waan u mahadnaqaya. Waxa weeyaan mid walba si degdega biligamay maqnayn, markii la dhagax dhigay iyo markii lay sameeyey kuwana sidii sidaa baan ka filaya. Waxa weeye iminka wasiirka xanaanada xoolaha ee maanta tanii wadana waan u mahadnaqayaa. Dowladda Somaliland oo madaxweynuhu ugu sarreeyana waan u mahadnaqaya, waxaanu si dhanbay ka yimaadeen.
Dadaalkeeda aad u gashay waa mid aan la ilaawi karin. Gobol ahaan ma ilaawi karo, degme ahaan ma ilaawi karo. Aad iyo aad baan adig iyo waftiga ballaadhan aad hoggaaminayso ugu soo dhoweynayna halkan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidii horeba aynu ugu ducaysannay Harashiikh in xanaanadu noqoto tii xoolaheenna anfacda, shilinta la dagaalanta, qaniinka la dagaalanta, wax kastoo xoolaha dhibaya la dagaalanta.
La taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed ayaa tilmaamay inuu dib u dhiska xaruntani ka mid yahay mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ka wado deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Runtii waxaynu uga mahadnaqaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga inuu maanta dhagax dhigo Harasheekh. Waxaan filayaa inay ku habboon tahay, waana aragto banku intuu leegyahay, waa dhul xoolaad, heeso badanna wuu leeyahay.
Halkan waxaynu u taagannahay inaynu dhagax dhignay extensionkii ama ballaadhintii iyo dibudhiskii xanaanada xoolaha, xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Harasheekh. Xaruntuna way shaqaysaa, dhakhaatiirtii way joogtaa, dawooyinkii way yaallaan, oo xarumaha aad u shaqeeyay ka mid tahay. Laakiin maadaama ay yaraatay tii hore, waxaanu ku talagalnay inaannu ballaadhinno degmadan oo ah degmo xoolaad sidaa la sheegay, bankii tuuyana afka ku haysa, meelihii berigii hore iduhu ku badan jireen, iminkana insha Allah aan rajaynayna inay iduhu inoogu bataan oo xoolahaada ayaynu u ballaadhinayna haddii la yidhaahdo xanaanadan. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna insha Allah inagu beenoobi mayso, waynu dhammayn.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Harashiikh ee gobolka Daadmadheedh.